Waxaynu caawa ka bilaabaynaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 1640. Waa fasalkaa sheekhu uu caqiday ghaswatu Badrin wamaa bacdaha, dagaalkii Beder iyo dhacdooyinkii xigxigay ee ka dambeeyey ayuu halkan u baabaystay. Baabun fadlu man shahida Badra, saxaabadii Beder nabiga kala qayb gashay calayhi salaatu wasalaam iyo fadligoodii weeye. Can Jaabirin ana cabdan, addoon lixaadibin, Xaadib u sugnaa, Xaadib bn Abi Baltaca, ayaa jaa rasuula Allahi, rasuulka alle u yimi sala allahu calayhi wasalam, yashkuu Xaatiba, isagoo Xaadib ka sheeganaya inuu Xaadib dulmiyey oo dhibaateeyey ka sheeganaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow sala allahu calayhi wasalam, layadkhulanna Xaatibun innaar, walle Xaadib naartuu gelaya. Ninkaas suu ii galay, Xaadib naarta ayuu gelaya. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulka ale sal allahu alayhi wasalam: kadabta, been baad sheegtay, laa yadkhuluhaa, ma gelayo, fa innahu, maxaa yeelay, shahida Badran, Beder buu xaadiray ninkaasi, iyo walxudaybiyata, Xudaybiya, dagaalkii Xudaybiya, sulx Xudaybiyana waa ka qayb galay, Beder oo kasii horreysana waa ka qayb galay. Nin markaa labadaa goobood joogay iyo naari shaqo iskuma laha. Ee nin yahow, arrintaada si kalea loo xalinaya, ee halkaa ka daa. Baabuna shuuraa qabla almacraka, waa tashigii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, la talagalkii uu dadka la talagalay dagaalka hortii. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa oo aan arkay ama xaadiray, min Almiqdaad ibni Alaswadi, ninka Miqdaad ibn Alaswad la yidhahdo xaggiisa waxaan ka arkay mashhadan, muuqaal, laan akuuna inuu ii sugnaa, laan akuuna inaan ahaado, saaxibahu, muuqaalka saaxiibkii ninka sameeyey inaan ahaado, axabu ilaya, agteyda laga jecel yahay, mimaa cudila bihi, wax kasta oo la garab dhigo. Ata nebiya, nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa, isagoo nebigu, yadcuu cala almushrikiina, mushrikiinta habaaraya. Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad: laa naquulu, odhan mayno, kamaa qaala qowmu Muusa, sidii reer Muuse, qoomkii Muuse yidhaahdeen, idhab, tag, anta adiga iyo warabbuka, Rabbigaa taga oo faqaatilaa, dagaalama. Annagu sidaa odhan mayne, walaakinaa, hase yeeshe annagu, nuqaatilu, waanu dagaalami, can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfaka, midigtaada iyo bidixdaada iyo horaantaada iyo gadaashaadaba waa ka dagaalamayna, dhan walba waa kaa jiraa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, kula dagaalgelayna. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay buu yihi sal allahu alayh wasalam, Ibnu Mascuud, oo ashraqa uu ifay wajhuhu, wejigiisii, oo wasarahu, hadalkaasi farx geliyey. Yacni wuxuu u jeedaa qowlahu, hadalkiisa ayuu ujeegaa, hadalka uu Miqdaad yidhi ayaa farx geliyey. Marka hadalka qiimaha badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam raggiisii inay dhinac taagan yihiin oo garab taagan yihiin muujinaya ayuu ninkaasi markaa goobtaa ka nebiguna waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebigu shaawara, dadkii ayuu la tashaday, xiina balagahu, markuu soo gaadhay, iqbaalu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan soo qaabilidiisa iyo kasoo noqoshadiisa uu ka soo noqday Shaam, marka warkeedu soo gaadhay ayuu dadkii la tashaday. Fatakallama Abu Bakrin baa hadlay, fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Uma takallama Cumaru baa hadlay, fa acrada canhu, waa ka jeestay. Ma aha inuu hadalkoodii waxay ku hadleen diidan yahay ama ay waxun ku hadleen, iyaga wuu isku hubayo, iyaga waxa weeye iyaga markaa dadkuu rabay inay hadlaan ma ahayn, iyaga warkooda wuu hayey, rag kaluu rabay inay hadlaan, Ansaar oo dee markaa Madiine u badnaayoo xoogga ciidanka iyo dagaalyahanada dee markaa Madiine xooggooda ahaa ayuu rabay inuu ra'yigooda helo. Faqaama, waxaa istaagay Sacd bnu Cubaada, saxaabigaasaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: iyaanaa turiid, annagaad noo jeedaa soo maaha rasuulkii allow? Yaa rasuula Allah, waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, low amartanaa, haddaad na amarto, an nukhidahaa, inaanu la muquuranno geela, albaxra, badda, la akhadnaaha, waa la muquuranaynaa.
Geelan badda la gala haddaad tidhaha waa la gelaynaa. Walow amartanaa, haddaadna amarto, an nadriba akbaadaha, inaanu garaacno beerkeeda. Darbu akbaadi alibil waxaa loo isticaaraystaa safarka dheer, marka qofku meel fog u safrayo. Maxaa yeelay safarka dheer geelu waa kadlaynayaayo, waa ordayaayo, kadibna beerka ayaa saa u ruxmaya, beerka garacsaasaa looga jeedaa. An nadriba, inaanu garaacno, akbaadaha, beerarkeeda, bimacnaa inaanu ku safarno oo aanu geela safar ku gallo. Ilaa xaggee? Ilaa barki lghimaadi, meeshaa barkilghimaad la yidhaahdo, waa Maka meel ka sii shishaysa, xagga xeebta ka xigta Maka waa badhada. Ilaa halkaa haddaadna tiraahdo u safra oo u dhaqaaqa, la facalnaaha, waa samaynaynaa. Qaala wuxuu yihi: fanadaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u yeedhay annaasa, dadkii ayuu u yeedhay. Fandalaquu, way soo baxeen, xataa way baxeen dadkii, xataa nazaluu Badra, ilaa ay Beder degeen. Wa waradat, waxaa ku soo aroortay, calayhim korkooda, rawaaya Qurayshin, Quraysh dhaankeedii. Ceelku Beder waa ceel biyele buu ahaa. Marka iyagoo biyihii dul fadhiya ayaa geel biyo doona oo Quraysh xaggeedii ka yimi ayaa meeshii ugu yimi. Waradad, waxaa ku soo aroortay, calayhim korkooda, rawaaya Qurayshin, Quraysh dhaankeedii. Fa wa fiihim, waxaa ku sugnaa, ghulaamun aswad, wiil madowo, libani lxajaaji, qabiiladaa u sugan. Wiil madow hadduu reerkaasi leeyahay ayaa geela dadkii wada ka mid ah. Fa akhaduuhu, way qabteen. Fa kaana, waxay ahaayeen, asxaabu rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam yas'aluunahu, kuwii weydiiyey, can Abi Sufyaana wa asxaabih. Markii la qabtay bay waxay weydiinayaan iyagu. Markaa saxaabadu dee col Qurayshi leedahay oo Maka ka yimi meeshaba ka filmaayaan. Abu Sufyaan oo Shaam ka yimi oo xoogaagii safarka ahaa iyo ee wada ayay meesha ka raadinayaan. Waxay markaa weydiiyeen can Abi Sufyaana wa asxaabihi, maaragtay ninkii Abu Sufyaan ka warran iyo ciidankii iyo safarkiisii iyo ka warran. Fayaquulu, wuxuu odhanayey: maa lii cilmun, cilmi iiguma sugnaanin, biabi Sufyaana, ninkaa war uma hayo wey, ninkaa warkama hayo. Walaakin hase yeeshee, haadaa kani Abu Jahlin wa Abu Jahl wa Cutbatu wa Shaybatu wa Umayatu bnu Khalaf, raggaasaa halkan jooga, raggaasaa halkan ku soo arkaye, ninkaad sheegaysaan ma arag. Fa idaa qaala dalika, markuu arrinkaa yidhahdo, darabuhu, way garaacayeen. Faqaala, wuxuu ihi: nacam, haa. Markay garaacaan ayuu wuxuu odhanayaa: ana ukhbirukum, haddaan idiin sheegaya, baliga daaya. Haadaa Abu Sufyaan, haadaa waxaa idin colkaa idin maama meesha waxa degan waa Abu Sufyaan weeye. Fa idaa tarakuuhu, markay ka tagaan oo fasa'aluuhu weydiiyaan hadhow, faqaala, wuxuu ku jawaabaa markuu cabaar joogo: maa lii biabi Sufyaana cilmun. Runtii buu iskaga noqdaa, war Abu Sufyaan war uma hayo, haddeer idinku baan iskaga kin furfuraye, Abu Sufyaan warkii ma hayo. Walaakin hada Abu Jahlin wa Cutbatu wa Shaybatu wa Umayatu bnu Khalaf fi nnaasi, dad dhexdii, dadka dhexdiisa xaalay ku sugan yihiin. Col baa halkan jooga, nimankaasi hogaaminaya. Fa idaa qaala haada, markuu yidhahdo, aydan darabuuhu, waa garaacayeen. Markuu sidan yidhahdo, saxaabadu waxay u fahmeenba nin ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markaas inu arki doono salaad buu ku jiraayo, amarka nebigu bixin maayo, oo saxaabadii qaar ka mid a ayuunbaa ninkan sida runta u sheego garaacaya. Haadaa darabuuh wa rasuululahi, rasuulkaana sal allahu alayhi wasalama qaa'imun, kii taagan weeye oo yusallii, tukanaya ayuu ahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, daalika arrinkaa, insarafa, salaaddii buu ka baxay. Qaala wuxuu uhi: waladii nafsii biyadih, Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, latadribuuhu, waad garaacaysaan, idaa sadaqakum, markuu runta idiin sheego, wa tatrukuuhu, waa ka tegaysaan, idaa kadabakum, markuu beenta idiin sheegana waa ka tegaysaan. Markuu idiin run sheega ee runta idinku warramana waad garaacaysaan, oo markuu beenta idiin sheegana waad ka daynaysaan. Markuu yidhaha Abu Sufyaan baan soo arkay, been buu sheegaya. Markuu yidhahdo halkaa ciidanka jooga iyo dadkani idinku soo wajahan aad helaysaan maanta waa Abujahl iyo raggaasna, waad garaacaysaa, been baad ka moodaysaan. Taas aad ku garaacaysaan baa runa. Nebiga waxay baa loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Abu Sufyaan ahaa fakey Quraysh oo cududeedii iyo ciidankeedii iyo madaxdeedii aan cidi ka maqnayn baynu ishelaynaaye, diyaar garooba wey. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu, laakiin bishaaradan uu raaciyey. Faqaala rasuul lahi, rasuulka wuxuu sal allahu alayhi wasalam: haadaa masracu fulaanin, halkan weeye meesha berri hebel la dhigayaa. Wayadacu, wuxuu dhigaya nebigu, yadahu, gacantiisa, cala alardi, dhulka ayuu gacanta saara. Markaasuu yidhaha: halkan baa berri lagu dilayaa hebel, halkanaa Abujahal lagu dilayaa, halkanaa Cutbe lagu dilayaa. Waa goobtii dhulkii Badar ayuu leeyahy nebigu alayhi salam. Marba meel farta ku fiiqaya: haa hunaa wa haa hunaa, halkan.
Qaala wuxuu yidhi famaa maadaa kama fogaanin axaduhum, raggii uu nebigu magacaabay midkood kama fogaanin, can mowdici yadi rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle gacantiisa booskeedii, halkii rasuulku gacanta saaray ayaa raggii nin walba meeshii nebigu u calaamadiyey baa lagu dilay. Intii nebigu sheegay in la dilayna waa la dilay, nin walbana bartii uu nebigu calaamadiyey, mucjiza wey, ayaa waxa weeye lagu dilay. Baabun badu lmacrakati bilmubaaraza, ku bilaabashadii macrakadu ay ku bilaabatay isu soo bixii la isu soo baxay. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ana anigu awalu man yajthuu, ka u horeeya ee jilba joogsanaya ayaan ahay, bayna yaday araxmaani, Allah raxmaanka hortiisa, lilkhusuumati, doodis daraaddeed, liajli khusuumati, dooddaa daraaddeed, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Qaala Qaysun, Qays wuxuu yidhi, waa taabic xadiid ka warinaya, wa fiihim raggan, wa fiihim ayaga Cali iyo raggii la socday bay nasilad kusoo degtay, haadaani labadaa kooxood, khasmaani, laba doodsan wey, doodaya wey, kuwaasoo ikhtasamuu ku dooday, fii rabbihim, rabbigood ku dooday, rabbigood arrinkiisa iyo towxiidkiisa ku dooday. Oo markaa dee khusuumo ahaa inay aakhira khusuuma ka jirto, gaaladu waa muqiriine, yacni doodii adduunka ka dhacday thawaabkeedii baa aakhira yaallade, thawaabkeedii iyo kala saaridii dadkii dooday la kala saarayey baa xagga jira. Waaya maaha in aakhara ay gaala la taagan tahay maye sanami aanu caabudaynaayo ilaahay dafirsan yihiin, maaha halkaa dood noocaasi ma taal. Qaala wuxuu yidhi: hum aladiina baarazuu, hum ayagu ku aladiina kuwii weeye, baarazuu isu baxay, yowma Badrin, maalinkii Beder, Caliyun weeye, wa Xamzatu wa Cubaydatu iyo wa Shaybatu bnu Rabiicata wa Cutbatu bnu Rabiicata walwaliid bnu Cutba. Saddexaasina gooni dhinac bay ahay. Raggaa isu baxay bay aayaadkan ka sheekaynayaano, waa lix nin oo isku qoys haddana ah, oo guddigood waa ree wada Cabdimanaaf bay isla wada yihiin. Waxa weeye saddex ba ay dhinac ka soo jeedo, saddexna ay shirkigii iyo wathaniyaday difaacayso, saddexna islaamka iyo tawxiidka ay difaacayso. Halkaasaa la isku helay. Dee halkaasaaba yani jabka gaaladu ka bilowday, oo saddexdii gaalba halkaa lagu dilay. Baabun wasfun caamun lilmacraka, tilmaan guud oo dagaalkii laga bixiyey. Marka saddexdii xagga muslimiinta ka socday, Xamse iyo Cubayda iyo Cali, Xamse iyo Cubayda waxma soo gaadhin. Xamse iyo Cali, Cubayda baa dhaawac soo gaadhay oo markii dambe dhaawac u dhintay. Raggii kalena saddexdiiba halkii bay dee ku dhinteen. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii waramay Cumar bnu Lkhadaab. Qaala wuxuu yihi: lama kaana yowmu Badrin, maalinkii Beder markuu ahaaday, markuu yimi, nadara rasuululahi, rasuulka alle wuxuu fiiriyey, ila lmushrikiina, mushrikiinta, wahum 1000, iyagoo kuna, wa asxaabu, asxaabtiisuna 319 rajulan bay ahaayeen, 319 nin. Fastaqbala nabiyullaahi, nebigu wuxuu qaabilay, alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Uma madda yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u taagay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yahtifu, inuu u dhawaaqayo, birabbihi, rabbigii inuu u yeedhanayo, ku dhawaaqayo ayuu gudagalay, qaa'ilan, isagoo leh: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Allaahuma Allahayow, anjiz lii, ii xaqiiji, maa wacadtanii, waxaad iigu ballanqaaday. Leen Ilaahay buu ballanqaad ka haystaa in Ilaahay u hiilinayo, cadowgiisa jebinaya. Allaahuma Allahayow, aatiisii maa wacadtanii, waxaad ii yaboohday. Allaahuma Allahayow, in tuhlik, haddaad halaagto oo aad qadarto in la halaago oo la laayo, haadihi alcisaabata, kooxdan, min ahli lislaami, islaamka ahalkiisa xaalay ka mid yihiin, laa tucbad, lagugu caabudi maayo, fi lardi, dhulka. Kuwan hadday waxybaa loogu sheegay moogta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu garanaya haddii maanta laga farxasho dadka aya kooban ee muslimiinta ah inay islaamka u dhammaanayso. Famaa zaala, kama zuulin, yahtifu, inuu ku dhawaaqayo, birabbihi, bismi rabbihi, rabbigii magaciisa inuu ku dhawaaqayo, maaddan yadayhi, labadiisa gacmood kii kor u taagay xaaluu yahay, mustaqbal alqiblati, qiblada kii qaabilsan xaaluu yahay, xataa saqada, ilaa uu dhacay, ridaa'uhu, go'isii ilaa uu ka dhacay, can mankibihi, can mankibayhi, labadiisa garab. Faataahu Abubakrin baa u yimi, fa akhada ridaa'ahu, go'isa ayuu qaaday, fa alqaahu, wuxuu saaray, calaa mankibayhi, labadiisa garab, go'i ka dhacay buu garbaha u saaray. Uma dabeetana iltazamahu, wuxuu ka soo istaagay ama ka qabtay, min waraa'ihi, gadaashiisa. Nabigu ku dhigay min waraa'ihi, gadaashiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, kafaaka, ku kaaftoon, saas wey, kadaaka iyo kafaaka saas, kadaaka, ku kaaftoon, munaashadataka, U dhawaaqidaada rabbaka, rabbiga aad u dhawaaqday, ku kaaftoon intaa ku dayso bes, aad baad Ilaahay u bariday bes. Haddaba intaas, fa innahu alle sayunjizu, wuu kuu fulinayaa, laka adiga, maa wacadaka, wuxuu kuu yaboohay, wuxuu kugu ballanqaaday alle waa kuu fulinaya. Faanzala Allahu, alle wuxuu soo dejiyey, caza isaga haalibaho wajalla, caza isaga haalibaho wajalla weyne, wuxuu soo dejiyey: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum. Id wadkur, xus Nebi Maxamedow, id goor tastakiisuuna rabbakum, rabbigiina aad gargaar weydiisanaysaan, oo fastajaaba lakum, uu alla idinku ajiibay, annii anigu mumiddukum, waxaan idinku soo gurmanayaa oo idinku siyaadinaya, bialfin kun min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, murdifiin xaalay yihiin kuwa isdaba socda, isfangashan. Faamadahu Allahu, alla wuxuu nebiga ugu soo kusoo biiriyey, ciidankiisii kusoo biiriyey, bilmalaa'ikati, malaa'igta. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: baynamaa rajulun, goornin, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, yowmaydin maalinta, yashtadu, uu ordayo, fii athari rajulin, nin dabadii, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid a, kaasoo amaama horta ku sugan, nin mushrikiinta ka mid a isagoo eryanaya oo uu daba ordayo, id samica, wuxuu maqlay goortaaba, darbatan, garaacid, bisawdi, sawd wax lagu garaacay buu fowqahu, dushiisa ka maqlay, iyo wa sawt alfarisi, nin fardoolo ah codkii oo yaquulu leh: aqdim, horumar, Xayzuumu, waar Xayzuumow, horumar, horu soco wey. Xayzuum markaa waa faraska malag wato, nabigaa fasiri doonee magaciisa wey. Aqdim, horu soco, Xayzuumu, yaa Xayzuum, Xayzuumow, horu soco. Fa nadara, wuu fiiriyey, ila lmushriki, ninkii mushrika uu eryanayey ayuu fiiriyey, amaamahu, hortiisa xaaluu ku sugan yahay. Fakhara, waa dhacay ninkii, mustalqiyan xaaluu yahay kii qadaadka u yaalla, mise ninkiiba waa dhacay oo jirjirkuuba u yaalaaba. Fa nadara ilayhi, welina isagu nabar lama gaadhin, isagaa daba ordayey oo eryanayey, weli nabar lamuu gaadhin. Fa nadara ilayhi, waa eegay, faidaa huwa, mise waaba ninkiioo qad khudima, laga calaamadiyey, la calaamadiyey, anfuhu, anfkiisa, sankiisa la calaamadiyey, oo sanka ayaaba washuqa, la jeexay, wejhu, wejigiisana la jeexay, ka darbati sawdi, sidii jeedal lagu garaacay oo kale. Fakhdara, waa cagaarmay, daalika mawdicaasi ajmacu kullihi, meeshaas eeriyadii nabar ku dhacay oo dhani waxay noqotay wax cagaaramay, midabkaasay yeelatay. Ninkii oo caynkaasa buu arkay, kii oo legdan, jirjirka u yaalla, oo halka sanka ka calaamadsan, oo wejiga nabar jeexani kaga yaallo, oo aad moodo in jeedal uu ku dhacay, oo intii nabar ku dhacay oo dhan ay wada cagaar noqotay saas. Fajaa alansaariyu, nebigu uu yimi caleyhi nebigu. Fajaa alansaariyu, ninkii ansaariga waa yimi. Faxadatha bidalika rasuul Allah sal allahu alayhi wasalam, rasuulku uu sheegay arrintaa. Faqaala, wuxuu uhi: sadaqta, run ayaad sheegtay, warkaad sheegtay waa run. Daalika, kaasi, ninkaas ama cidda aad aragtay, min madadi asamaa'i althaalitha, samada saddexaad gurmadkeedii weeye, waa malag ka mid ah malaa'igtii samada saddexaad inooga soo gurmatay. Faqataluu, waxay dileen, yowmaydin, maalintaas, 70 wa asaruu 70, 70na waa qafaasheen, 70na waa dileen. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: falamaa asaruu alusaara, markay qafaasheen maxaabiistii, qaala rasuululahi, rasuulka wuxuu kuri sal allahu alayh wasallam liabi Bakrin wa Cumara: maa tarawna, maxaad aragtaan, maxaa idiin muuqda ra'yi ahaan, fii haaulaa'i alusaara, kuwan maxaabiista ah arrinkooda maxaad ka aragtaan, maxaad ka ra'yi ka qabtaan? Faqaala Abu Bakrin wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, hum banulcammi, waa ilmaadeeradeen, walcashiirati, iyo cashiirada wiilashoodii wey, adeeradii, adeero wiilashoodii wey, iyo alcashiirati, qaraabada wiilashoodii. Araa, waxaan arkaa, an taakhuda, inaad inooga qaado, minhum ayaga, fidyatan, madax furasho, oo fatakuuna ay inoo ahaato, lanaa, innaga ay inoo ahaato madax furashadaasi, quwatan, awood, cala alkufaari, gaalada korkeeda. Facasa Allaahu, alla waxaa laga yaabaa, an yahdiyahum lilislaam, inuu islaam kusoo hanuuniyo. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: maa taraa yaa Cumar, ya bna Alkhadaab, Ibnu Alkhadaab, Cumarow, adiga maxaa kuu muuqda? Qultu, waxaa ihi: laa wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, maa araa, ma arko, alladii ra'yiga ra'aa Abuu Bakrin, Abuu Bakar uu arko, ra'yigaa Abuu Bakar arkay anigu ma arko. Walaakinii araa, laakiin waxaan arkaa, yani ra'yeynayaa, an tumakkinna, inaad noo gacan geliso nimankan, oo fa nadriba acnaaqahum, qoorahooda aanu qooraha ka garaacno, aanu layno. Fatumakkina, aad u gacan geliso, Caliyan, Cali, min Caqiilin, Cali inaad Caqiil u dhibto, waa walaalkii oo maxaabiista ka mid ahaa, oo fa yadriba cunuqahu, oo qoorta ka jaro. Wa tumakkinanii, anigana aad ii dhiibto, min fulaanin, hebel, nasiiban, isagoo sheegay nin la nasaba, yani u qariiba, licumara, Cumar nin u qariiba isagoo sheegay.
Hebel inaad ii dhiibto aniga oo fa adriba cunuqahu, qoortiisa aan qoorta ka jaro. Fa ina haaulaa'i kuwani a'immatu lkufri, kufriga imaamyadiisii weeye, wasanaadiiduhaa iyo madaxdoodii. Waa kufriga, ahlulkufriga imaamyadiisii iyo madaxdiisii weeye. Fahawiya rasuulullahi, rasuulka Allah wuxuu jeclaystay maa qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi, walam yahwa maa qultu, waxaan anigu idhina nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jeclaanin, yacni ma dooranin. Ayib, falamaa kaana min alghadi, beri markii la gaadhay, ji'tu waan imi, faidaa rasuululahi, rasuulka nin waliba dee meel buu soo socday, subaxii baa lagu soo kalahay. Faidaa rasuululahi, mise waa rasuulkii Alle iyo wa Abubakrin, Abubakar oo qaacidayni fadhfadhiya, yabkiyaani xaalay ooyayaan. Mise Abubakar iyo nebigu baa isdhex fadhiyo ooyaya. Qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, bal ii sheeg, min ayi shayin, shaygee dartii baa tabkii la ooyeysaa anta adiga iyo wa saaxibuka. Fain wajadtu, haddaan helo, bukaa'an, sababa bukaa'in, hurda oohin haddaan iska helo, bakaytu, waan ooyi. Wain lam ajid, haddaan helinna, bukaa'an, oohin haddaanan helinna, tabaakaytu, waan is oohin, libukaa'ikumaa, liajli bukaa'ikumaa, oohintiina daraaddeed. Idinkoo ooyaya ma aamusi karee, xataa waxaan ku la ooyo haddaan arki waayo waan is oohinaya, oohin baan iska keenaya oo waan isku kalifaya, yani oohintaan isku kalifaya. Ayib, faqaala rasuul lah sal alla alay, rasuulku wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyey, liladii, kii dartii baan la ooyey, ra'yigii dartii, carada calaya asxaabuka, asxaabtaadu ay ii soo bandhigeen, oo min akhdihim, ka qaadistooda, alfidaa'a, madax furashada laga qaado. Ra'yigaas la ii soo bandhigay anna aan qaatay oo laygu canaantay ayaan la ooyayaa. Laqad curida, walle waa la ii soo bandhigay, calaya, korkayga, cadaabuhum, cadaabkoodii ayaa la ii soo bandhigay, adnaa, xaal uu yahay mid ka dhow, min haadihi shajarati, geedan, geed cadaabkii nimankaas ra'yigaa ii soo jeediyey. Waxaa laga yaabaa nebiga iyo de Abuubakarba ra'yigan waa qabeene, dad kale oo ra'yigan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhiiri gelinayey oo iyagu markaa, wallahu aclam, inay jireen baa laga yaaba. Tafsiir kalena waa jiraayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la ii soo bandhigay cadaabistoodii, yacni waxaa labada ra'yi inaan fidye ka qaato oo iska sii daayo ra'yiga aan qaatay ah, iyo ra'yigan aad soo jeedisay Cumarow in nimankan la laaya ah, labadaa ra'yiba way hor yimaadeen. Kan in la laayo ah inaan qaato ayaan ku dhowaaday. Yani curida calaya, waa la ii soo bandhigay, ciqaabuhum, cadaabuhum ay qatluhum, dilistooda ayaa la ii daahiriyey weeye, la ii daahiriyey, xataa ilaa iyo uu ka noqday yani adnaa min hadihi shajarati. Yani ra'yigaas aad baan ugu dhowaaday oo aan u iishay ilaa iyo geedkan oo kale uu ii noqday. Isagoo ra'yigaasi ila quman oo ii dhow baan ka leexdo, kii ra'yigii kala qaatay. Marka waxa weeye ra'yigaasuu ila qumanaaday ee aan u qaadan lahaa ugu dhowaaday iyo saan markii dambe uga tegey, taasaan ka ooyaya wey macnuhu. Tafsiirka ugu soo dhoweeda macnaha guud waafaqsanina waa kaa wey. Shajaratan xaala kownihi mushiiran, xaala kownihi, xaaluu yahay mid ishaaray, xaaluu yahay nebigu, ilaa shajaratin, geed, qariibatin, u dhow, min nabiy illaahi, nabiga alle sal allahu alayh wasalam. Wa anzala Allahu, alle wuxuu soo dejiyey, maa kaana linabiyin, nebi umaba habboona, an yakuuna, inuu u sugnaado, lahu isaga, lahu asaga, asraa, maxaabiis, xataa yudkhina, ilaa uu jilciyo gaalada, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa qowli laga gaadho, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba, ilaa aayadda laga gaadho, fa axala Allahu alghaniimata lahum, Ilaahay subxaana wa tacala haniimadii ayuu u xalaaleeyey. Ayib, can Anasin, waa xadiisii Badarun baa weli socotay. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacatha rasuululahi, rasuulka alle wuxuu diray, sal Allahu alayhi wasalam, Busaysata, ninkaa Busayse la yidhahda ayuu diray, caynan, xaaluu yahay jaajuus gaalada soo jaajuusaya oo yanduru, soo fiirinaya, maa sanacat, waxay samaysay, ciiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan safartiisii waxay samaysay soo eegaya. Fa jaa'a, waa yimi ninkii Busayse ahaa, wamaa fi lbeyti, walxaal maa fi lbeyti, iyaduusan guriga ku sugnayn, axadun, qof, hayrii, aniga hayrkay ah, wagayru rasuulillahi, rasuulka alle hayrki sal allahu alayhi wasalam. Anas baa le, ninkii wuu noo yimi iyada oo aniga iyo rasuulku uun aanu guriga joogno. Qaala, wuxuu uhi: laa adrii, garan ma. Anas baa leh, laa adri, Anas raawiga ka warinayaa leh, laa adri, garan maayo, mastathna ay istithna Istithnaaa bacda asxaabihi, istithnaa'ahu bacda asxaabihi, garan maayo arrintaa. Bacda nisaa'ihi, cafwan, bacda nisaa'ihi, istithnaaa Anasin, maada masdariya ah? Laa adri, ma ogi, raawigaale ma laa adri, ma ogi, mastathnaa ay istithnaaa Anasin, Anas soo reebidiisa, bacda nisaa'ihi, nebiga haweenkiisa wax ka mida inuu soo reebay garan maayo. Markuu yidhi aniga iyo nebiga uunbaa guriga ku sugnayn, markuu Anas sidaa yidhi, garan maayo inuu xaasaska nebiga wax kamida ka soo reebayoo heblaaye iyo xaasaska nebiga wax kamida nala joogin inuu yidhi inuusan odhan garan maayo. Qaala wuxuu yidhi faxaddathahu alxadiida, warkiibuu u sheegay, wuxuu soo arkay buu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi fakharaja rasuululahi, rasuulka alle waa baxay sal allahu alayhi wasalam, fatakallama, waa hadlay. Faqaala wuxuu yidhi ina lanaa, waxaa noo sugan, dalibatan, xaajo, dan baynu leenahay. Marka dalibatan waa ashay lmatluub, alxaajatu almatluuba, xaajo aynu dalbayno ayaa inoo sugnaatay. Ha, warkiibuu helay, moogtahay, wuuna dee si cadna u sheegi maayo, dee waxa weye sirtu inay baxdu diidaya. Faman kaana ku ahaaday dahruhu, gaadiidkiisi, xaadiran, mid jooga, falyarkab macnaa, falyarkab, ha soo fuulo, macnaa maceen, hashiisa ha soo fuulo, hayna ha soo dhaqaaqo. Fajacala, waxay gudagaleen, rijaalun, rag waxay gudagaleen, yasta'dinuunahu, inay ka fasax qaadanayaan. Oo maxay uga fasax qaadanayaan? Fii duhraanihim, ay fii ixdaari duhraanihim, gaadiidkoodii inay soo xaadiriyaan, keenaan. Fii culwi lmadiinati, fii cilwi, culwi labadaba akhriyay, fii culwi lmadiinati, magaalada dusheeda xaalay ku sugan yihiin, magaalada Madiina korkeeda xaggeeda sare xaalay ku sugan yihiin. Faqaala wuxuu uhi laa may, laa aadanu, u idmi maayo inuuna raaco ilaa xaadiraa, ka gaadiidkiisi jooga mooyaane. Dhaqsaa loo dhaqaaqaya, yacni dagaalku siduu ku biloway, ciidankani siduu ku baxay baad fahmaysaa. Waa nin gaadiidkiisi hashi meel fog ka jirto ama meel gaadiid ka doonanayo la sugi maaye, ninka hashiisii hadda halkan joogto uun ayuu. Laa aadanu, u fasixi maayo inuuna raaco ilaa man kaana dahruhu xaadira, mid gaadiidkiisa jooga mooyaane. Fandalaqa rasuul rasuulka Allah baxay sal allahu alayhi wasalam iyo asxaabuhu, asxaabtiisiiba, xataa sabaqu lmushrikiina, ilaa ay mushrikiinta uga hormareenba, ilaa Badrin, ceelkii Beder. Wa jaa almushrikuuna, mushrikiintiina waa yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuuhi sal allahu alayhi wasalam laa yuqadimanna, yaanu u hormarin, axadun minkum, qof idinka mid, ilaa shayin, wax, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, ana anigu, duunahu ay amaamahu ay qudaamahu, hortiisa. Yacni midkiinna mid idinka mid ihi yuusan wax ra'ye ku dhaqaaqin, wax ficilana yuusan samaynin ilaa anigu aan uga horeeyo, ilaa anigu aan amray. Yacni ile meesha kala amar qaadashaa la rabaa. Haddii qofba meel isaga dhaqaaqo, qofba wax ku hadlo, qofba wax yidhaahdo, waa khalkhal baa dhacaya. Marka nebigu wuxuu dabdinayaa ciidanka kala amar qaadashadiisa, waana waxa weye khudwo muhima. Laa yuqadiman, yuusan u hormarin, axadun minkum ilaa shayin, wax, xataa akuuna ana duunahu, ilaa iyo aan ahaado anigu, duunahu, duuna hada shay, shaygaa sukadiisa ilaa aan ahaado, shayga yacni aan isaga uga hormaro. Fadana almushrikuuna, mushrikiinta baa soo dhowaaday. Faqaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam quumuu, istaaga, ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, waar u kaca janno ballaceedu yahay samaawaadka iyo dhulka. Qaala wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu yidhi Cumayr bnu Xumaam, Cumayr bnu Xumaam ninkaa la yidhahda ayaa istaagay, alansaariy, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, jannatun ahiya iyadu jannatun, janno miya, carduha asamaawaat walard? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi bakhin bakhin, baga baga, ama sax sax, waxaad ku macnaysaba waa kelmad qofku markuu wuxuu ku farxo oo la dhaco markuu arko, baga baga, saasoo kale. Faqaala rasuul lah, rasulka wuxu uhi sal allahu alayh wasalam maa yaxmiluka calaa qawlika bakhin bakhin, maxaa kugu xambaaraya odhahda aad leedahay arrintaa? Qaala wuxuu uhi laa wallah, ilaah baan ku dhaartay, may rasuulka wax kale uguma xambaarin, ilaa rajaa'atan, inaan rajaynaya mooye, rajaa'ata an akuuna min ahliha, inaan ahaado ehelkeeda, inaan ka mid ahaado rajayn aan rajaynaya, man wax kale iguma kalifin. Qaala wuxuu uhi fa innaka min ahliha, halkaas ugu bishaaray, ehelkeedaad ka mid tahay. Fa akhraja, wuxuu soo bixiyey, tamaraatin, xabado timira, timir ayuu ka soo bixiyey, min qaranihi, kiishkiisa, kiishka ay ugu jirto, saadku ugu jiro ayuu ka soo bixiyey. Ayib, fajacala, wuxuu gudagalay, yaakulu, inuu cunayo, minhunna, xabadihii timirta inuu wax ka cunayo gudagalay. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi lain ana xayiitu, haddaan anigu noolaado, wallahi baa meesha ku jirta, haddaan anigu noolaado, xataa aakula, intaan ka cunayo, tamaraatii, timirahayda, haadihi tana, inahaa iyadu xayaatun tawiila, walle waaba nolol dheerba. Haddaaban sii noolaadaba oo jannadaa la sheegay ka maqnaado, Intaan xabadaha timirtaa cunayo waaba nolol sii dheerba. Faramaa bihaa, waaba tuurayba, maa kaana bima faramaa, waa tuuray, bimaa kaana macahu min atamri, wixii uu haystay oo timir ahaababa iska xooray. Uma qaatalahum, kadibna dagaalkiibuu galay, waa la dagaalamay gaaladii, xataa qutila, ilaa iyo uu ka shahiiday, jannadu hore ka galay. Allahu akbar. Baabun shuhuudu lmalaa'ikati macrakata Badri, soo xaadiritii malaa'igtu ay soo xaadirtay dagaalkii Beder. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiy, nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yihi yowma Badrin, maalinkii Beder, wuxuu yihi: hada Jibriilu, kani waa Jibriil, aakhidun, kii qabtay xaaluu yahay, biraasi farasihi, madaxi faraskiisa madaxiisa kii haya xaaluu yahay, calayhi, dushiisa xaalay saaran xaalay tahay, adaatu lxarbi, xarbiga, dagaalka qalabkiisa. Waa Jibriil oo nin isku soo mathalay oo faras fuushan oo faraskiisa madaxa haya oo qalabkii dagaalkana ku hubaysan. Waa wixii ma garanaysa ile malaa'igta waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala u suurageliya waxaa ka mid ah inay isku mathalaan bashar, qof bini aadam isu ekeysiyaan. Marar fara badanna way dhacday, sidaan xadiiskan soo marray. Marka wuxuu kusoo qaadanaya xadiidkan inay dee malaa'igtu say uga qayb gashay, malaa'igtaasoo Jibriil hogaaminayo oo meelo kala duwan iyo samooyin kala duwan kasoo gurmatay ayaa dagaal ka qayb qaadatay. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, baabun maqtalu Abi Jahlin, dilidii la dilay Abu Jahl. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: bayna ana, goor anigu, waaqifun, kii taagan aan ahay, fi safi, safka, yowma Badrin, fanadartu, waan eegay, can yamiinii wa shimaali, bidixdayda iyo midigtayda ayaan fiiriyey, faidaa ana, mise waaba anigoo, bighulaamayni, laba wiil ku dhex sugan oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, kuwaasoo xadiiatan ay yar tahay, xadiiatin, kuwaasoo xadiiatin, tii yar ay tahay, asnaanuhumaa, da'doodu ay yar tahay, yani da'doodu ay cusub tahay, sinigoodu uu cusub yahayo, yani rag waaweyn maaha, waa rag da'yar. Tamanaytu, waxaan tamaniyey marka, an akuuna, inaan ahaado, bayna adlaca minhumaa, laba ka xoog badan dhexdood inaan ku sugnaado. Labadan yaryar ee wiilashan yaryar, rag bal haddii xaggan iyo xaggan laga soo maro wax iga waabin kara inaan ku dhex jiro ayaan tamaniyey. War ragga hareeraha ka xiga rag waan garanaysaa. Tamanaytu, waxaan tamaniyey, an akuuna, inaan ahaado, bayna adlaca, laba ka xoog xoog badan dhexdood, minhumaa, iyaga. Fakamazanii, waxaabay qandhiftay, axaduhuma, midkood baa qandhiftay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa cam, adeer, hal tacrifu Abaa Jahli, ninkaa ma taqaana? Qultu, waxaan ihi: nacam, maa xaajatuka ilayhi, maxay tahay dantaada kuu gashay ninka, ya bna akhi? Qaala, wuxuu ihi: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu yasubu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle inuu caayi jiray baa la ii sheegay. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, lain ra'aytuhu, haddaan arko ninka, ishaba haddaan saaro, laa yufaariqu sawaadii sawaada, muuqaalkaygu muuqaalkiisa faaruqi maayo, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto, alacjalu, ka soo degdega badan, ajashiisu ay soo dhaqsaha badan tahay ee midnaan labadeeda ka mid a. Walle inaan aniga muuqaalkaygu muuqaalkiisa ka faaruqayn ilaa midkaya dhinto. Fatacajabtu, waan la yaabay, lidaalika, arrinka wiilka yar iyo casiimadiisa iyo go-aankiisa. Waa wiil yaroo dee iska dhalinyaro ah, Abujahal ninka ciidankaba haystay ee ciidankaba watay ayuu leeyay, ninkaas igu daaya aniga. Fakamazani, anoo kii la yaaban ayaa, fakamazani alaakharu, kii kalena i qandhiiftay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, milahaa, tii oo kale, hadalkii oo kale ayuu igu yidhi. Falam anshab, maba nagaanba, an nadartu inaan arkay, min an nadartu, inaan arkay kama nagaan, ilaa Abi Jahlin, Abaa Jahl inaan arkay, Abu Jahl oo yajuulu, wareegaya, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ordaya. Qultu, waxaan idhi, haada, qultu, waxaan idhi: alaa hooyaay, ina haadaa kaasi saaxibukumaa, saaxiibkiin wey, waa ninkii aadi weydi, alladii kaasoo saaltumaani, aadi weydiiseen, ninkii aadi weydiiseen, ninkaad doonayseen waka saaxiibku, qofkii hadda aad sheegayseen wey, saaxiib dee shaqa iskuma leh. Saaxibukumaa, ninkaad doonayseen wey, alladii kaasoo sa'altumaani, aad weydiiseen. Fabtadaraahu, waxay ula degdegeen, bisayfayhima, labadoodii seefood ayay ula degdegeen. Fadarabaahu, wayba ku garaaceenba, xataa waaba ku miir beeleenba. Yaa libaaxnimaan aqoon baa hilbakarigta soomaad maqal. Labada wiila yarar baa dadka soo dhex dusay, waaba lagu boobay. Faqatalaahu, waa dil, xataa qatalaah. Uma dabeetana insarafa ilaa rasuulillaahi, rasuulka allaayay xaggiisa ay usoo gadoomeen. Fa akhbaraahu, waa u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi: ayukumaa, kineebaa qatalahu, dilay? Qaala kulu waaxidin minhuma, mid kastoo ka mid wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa qataltuhu, dilay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal masaxtumaa sayfaykuma, miyaad masaxdeen seefihiinii, miyaad masaxdeen? Qaala, waxay dhahdeen: laa, maya. Fanadara fi sayfayni, labadii seefood ayuu eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: kilaakumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen. Salabuhu, furkiisu laakiin limucaadi bni Camr bni Ljamuux, ninkaas uu sugan yahay. Labadiinuba waa disheen, laakiin furkiisa waxaa laga furtay ninka qaadanaya waa Mucaad ibnu Camar weeyaan. Wa kaanaa, waxay ahaayeen labadan wiil, Mucaad ibna Cafraa.
Iyo wa Mucaad ibna Camar ibni Jamuux, labadaa nin bay ahaayeen, labaduna isku magaca. Qaala wuxuu yidhi: baabun wuquufuhu sala allahu calayhi wasalam cala alqaliib. Waa iskortaaggii nebigu iskortaagay goofkii gaalada baktigooda lagu guray. Can Abi Talxata ana nabiya sal allahu alayh wasalam amara, wuxuu amray, yowma Badrin, maalintii Badar wuxuu amray, biarbacatin wacishriina rajulan, biixdaari 24 rajulan, 24 nin in la keeno oo min sanadiidi Qurayshin, Quraysh madaxweynteedii ka mid ah. Faqudifuu, waxaa lagu tuuray, fii tawiyin, goof, min adwaa'i Badrin, goofafkii Beder, meeshaa Beder goofafkii ku yaallay ka mid a. Waa ceelka aan markaa baaliga ah ee aan soo goof lama yidhaahdo, waa kaas ayaa lagu tuuray, kaasoo khabiisin xun, waa dee qashinquba, oo mukhbisin, wixii lagu ku dhacana kharibaya oo urina qurminaya. Meel hagaagsan maa, meel qariban weeyaano, iyaduna qariban, wixii u soo dhowaadana qaribaysa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dahara, nebigu markuu ka reeyo, calaa qowmin qolo, aqaama kii ku nagaada, bilcarsati, goobta, halaaa layaalin, 3 habeen. 3 habeen buu meesha sii joogi jiray. Falamaa sidii markaa haddii bal gurmad iyo nimankaa wax maaragtay daba socda waxa saas oo kale. Falamaa kaana bibadrin, markuu ahaaday Beder meesha la yidhaahdo, alyowma athaalitha, maalinkii saddexaad, amara wuxuu amray biraaxilati, hashiisii ayuu amray oo fashudda, waa lagu adkeeyey, calayha, dusheeda waa lagu xidhay weeye, raxluha, kooraheedii. Uma dabeedna mashaa, waa socday. Watabacahu, waxaa raacay, asxaab, asxaabtiisana waa raaceen. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: maa nuraa, umaanaan malaynaynin, yantaliqu inuu u baxay, ama u malayn mayno yantaliqu inuu u baxay, ilaa libacdi xaajatihi, xaajooyinkiisa iyo danihiisa qaar ka mida inuu u baxay mooyaane wax kale u malayn mayno. Xataa qaama, ilaa uu istaagay, calaa shafati rakiyi, ceelka qarkiisii, ceelka qarkiisii, ila ceelkii goofkii lagu tuuray baktigood ilaa uu kor taagay. Fajacala, wuxuu gudagay, yunaadiihim, inuu ugu dhawaaqayo, biasmaa'i, magacyadooda, iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, aabayaashooda magacyadooda, nin walba magaciisa, magaca aabay: yaa fulaan ibna fulaan wayaa fulaan ibna fulaan, ayasurukum, ma idin farax gelinaysaa, annakum idinku adactum Allah warasuulah, ma idin farax gelinaysaa maanta ku faraxsanaan lahaydeen inaad Ilahay iyo rasuulkiisa adeeci lahaydeen? Fa innaa anagu qad wajadnaa, waan ogaanay, maa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay, rabbunaa, rabbiganaga, xaqan, run inuu yahay waa ogaanay. Fahal wajadtum, idinku ma ogaateen, maa wixii wacada uu idin yabohay rabbukum, Rabbigiin, xaqan, run inuu yahay ma ogaateen? Xaqan mafcuulka labaad wajada wey, bimacnaa calima. Qaala wuxuu yihi, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa tukallimu, kayfa tukallim, see ula hadlaysaa, min ajsaadin, jidhadh, laa arwaaxa laha, aan nafaba lahayn, jidhadh aan nafaba lahayn, sidee ula hadlaysaa? Faqaala rasuul lah, rasulka wuxu sal alay slam: waladii nafsu Muxammadin biyadihi baan ku dhaartay, maa antum, idinku ma tihidin, biasmaca, kuwa uga maqal badan, lima aquulu, waxaan leeyahay, minhum, ayaga waxaan leeyahay, sidaad idinku u maqlaysaan si lamida ayuunbay u maqlayaan. Maqlidaadi maqlaysaan kama fiicna maqlidaa iyagu maqlayaan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: inamaa qaala nebi, nebigu wuxuu uu yidhi, yani wuxuu uga jeeday, inahum layaclamuuna alaan, hadda way ogaadeen, anna maa kuntu aquulu xaqun, waxaan odhan jiray inuu xaq yahay way ogaadeen ee way maqlayaan uma jeedo. Caaisha waxay markaa diidanayd in la yidhaaho ahlulqubuurku way maqlayaan cidda la hadlaysa, oo masalada ay culimadu isku khilaafsan tahay weeyaan, ahlulqubuurku ma maqlayaan cidda u dhawaaqaysa la hadlaysa? Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay inay maqlayaan, oo xadiidka hore uu ka mid yahay, oo xadiidka wayna la yasmacu qarca nicaalihim uu ka mid yahay. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Waxaa la isu waafajinaya aayaddan Qur'aanka marka Caaisha daliishanaysa: innaka laa tusmicu lmowta, laa tusmicuhum samaacan yantaficuuna bih. Samaaca markaa meesha laga saaraya ee aanay maqlayn waa samaac wax tara. Ha, waa ku maqlayaan oo ciddii kaag dhawaaqo markaad salaam, marka loo taga la salaamo, loo duceeyo, waa maqlayaan. Oo marka la aaso dee qofkii dadkii aasay waxayba sii maqlayaanba saanqaadka kabahayba sii maqlayaanba, laakiin dee wax anfacaya maaha. Waqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuuba yidhi Caaisha lada: innaka laa tusmicu lmowta, adigu ma tihid mid maqashiinaya kuwa dhintay. Samaacaas markaa samaac ay ku intifaacayaan wey. Qaala: baabun fidaau lasraa, furashadii maxaabiista la furtay. Can Anasi radia allahu canhu ana rijaalan, rag min alansaari ah, ansaarta ka mid ah, ayaa istaadanuu rasuul Allahi, rasuulka alle idan weydiistay, oo faqaaluu yidhi: Idan lanaa, noo idan, falnatruk, aanu uga tagno, libni ukhtinaa, walaashanno wiilkeeda, Cabbaasin, Cabbaas ah, fidaa'ahu, madax furashadiise noo idan. Cabbaas aabbihii gabadh reer Ansaareeda ayaa dhashay, reer Bani Najaar ayaa dhashay. Marka waxa weeye aabbihii markay mar hadday abti u yihiin oo aabbihii inantoodu dhashay, dee isagana inantoodii unbaa dhashay. Marka waxay damceen markaa inay madax furashadan laga qaadanayo maxaabiista Cabaas loo daayo oo lagu dhaqaaleeyo bay damceen, dee abtinimadii. Faqaala wuxuu nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: laa tadacuuna, ka tegi maysaan, minhu, waxa weeye fidaaga xaaluu ka mid yahay, dirhaman, dirham, dirham uga tegi maysaan, ka qaada. Waa laga qaada. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال wuxuu yidhi أن النبي nabigu عليه الصلاة والسلام قال wuxuu yidhi fii usaara badrin, maxaabiistii Beder wuxuu ka yidhi: low kaana almudcimu bnu Cadiyin, ninkaasi hadduu ahaan lahaa, xayan, mid nool, uma dabeetana kallamanii, uu igala hadlo, fii haaulaa'i, fii sha'ni haaulaa'i natna, kuwan qarqarhmuun arrinkooda, la taraktuhum, waan uga tegi lahaa, lahu, isaga. Mucim wuxuu ahaa waa ninkii nebiga iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib markii la go'doomiyey, warqadiina la qoray, Kacbada la suday, ninkii waxa weeye warqadaa gooyey isagii rag kale ayuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale markuu Daa'if aaday ee inuu Maka kusoo noqdayba loo diiday, ninkii magangelyada siiyey buu ahaa. Waa Jubayr ibn Mudcim kan aabihii weeyaan. Nebigana maba kala fogo oo dee Cabdimanaaf buu ku imanayaa. Marka nin nebiga gacan badan ku lahaa ayuu ahaa. Marka waa kaale hadduu Jubayr maanta noolaan lahaa, Jubayr maaha, waa Mucim. Jubayr waa wiilkiisa, isagoo saxaabi buu ahaa, wuu islaamay, laakiin Mucim wuxuu ku dhintay gaalnimadii buu ku dhintay. Hadduu Mucim noolaan lahaa oo igala hadli lahaa kuwaas maanta, waa sii dayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun cadadu ahli Badrin, reer Beder tiradoodu intay ahayd. Can Ilbaraa qaala wuxuu yihi: ustusgirtu, waa lay da'yaraystay, ana aniga iyo wabnu Cumara, yowma Badrin, maalinkii Beder, aniga iyo Ibnu Cumarba waana la da'yaraystay. Wa kaana almuhaajiriinu, muhaajiriintu waxay ahaayeen, yowma Badrin, maalinkaa Beder, liyafan, dhowr, calaa 60, 60 ka koreeya, 60 iyo dhowr ka koreeya tirada ahaan ayay ahaayeen. Walansaaruna waxay ahaayeen niyafan wa 40, dhowr iyo 40, iyo wamiatayni, 200. Marka intaa isugee dhowr iyo 60 iyo 200 iyo dhowr iyo 40, 300 iyo dhowr iyo 10 isu tegaysa tirada ayay ahaayeen. Baabun duhuuru nifaaqi biislaami bni Ubay, soo daahiridii nifaaqu soo daahiray, halkii nifaaq uu ka bilowday. Wuxuu ku bilowday xadiidkan inoo sheegaye, iyadoonba la aqoonin qof kala kaana oo dushana ka islaama, hoostana ka gaala, ayuunbaa Badar dhacday. Waxaa la jebiyey gaaladii madaxyaweynta Qureysheed baa la jebiyey. Nimankii markaa gaalada ahaa ee reer Madiina cabsi baa gashay. Waxay tala kaga ururtay markaa, waar ninkii adkaayo haalib noqoye, aynu islaamnimada korka ka muujisano, hoostana aan gaalnimo ka ahaan, hoostana aan gaala ka ahaan. Saasay ku timi. Can Usaamata bni Zaydi radia allahu canhuma ana rasuula allah sal allahu alayh waslm, rasuulku rakiba, wuxuu fuulay, calaa ximaarin, dameer buu fuulay, calaa qadiifatin, qadiifad dusheed xaaluu ku sugan yahay. Qadiifada waxaa la yidhahdaa waa disaarka oo kale ama cabaayadda, marada maryaha caadiga ah, mara dusha laga sii xidho. Calaa qadiifatin, qadiifad dusheed xaaluu ku sugan yahay, fadakiyatin, meesha Fadak loo nisbeeyey. Fadak waa magaalo lagu samayn jiray. Wa ardafa, wuu fangeliyey, Usaamata bna Zaydin, Usaamana waa fangeliyey, gadaasha, waraa'ahu, gadaashiisa, yani neefkiibu xagga dambe ka saaray. Yacuudu, isagoo nebigu booqanaya, Sacad ibna Cubaadata, saxaabigaa isagoo ku booqanaya, fii bani Alxaarith bni Alkhasraj, fii diyaari Bani Alxaarith bni Alkhasraj, qabiilka daarahooda, xaafadooda, qabla waqcati Badrin weye, dagaalkii Badar hortiisii. Qaala wuxuu yidhi: xataa mara, ilaa uu soo maray, bimajlisin, gole, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Halkaa waxaa la yidhi Saluul waa Cabdullaahi hooyadii. Wa binaan calayhi ibnuda hamsiheeda waa la dhigayaa, waana la daminayaa oo Cabdullaahi craabkiisay qaadanaysa. Hahe, fiihi uu ku sugan yahay Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul uu ku sugan yahay. Saluula wey, waa hooyadii, lana sarfin maayo.
Wadaalika arrinkaasi qabla an yuslima, intaanu islaamin buu ahaa, yacni hogaansamin, daahirka ka hogaansamin Cabdullaahi bnu Ubay. Faidaa fi lmajlisi, mise majliska waxaaba ku sugan akhlaaqun isku jir min almuslimiin iyo walmushrikiina cabdati awthaaniha iyo walyahuud iyo walmuslimiin, muslimiin soo loo jerceli, dad noocaas ayaa ku sugan kala kaana, qaar muslimiina, qaar yahuuda, qaar mushrikiintiisana caabudka ahaaya. Wa fi lmajlisi, majliska waxaa ku sugan isaguna Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabigaas oo muslimade soo islaamay, ragga soo islaamaya ayaa ku sugan. Falamaa khashiyat, markay soo dabooshay, yani dameertii markay soo dabooshay almajlisa golihii, falamaa khashiyat markay dabooshay, macnaa markay soo gaadhay weeye, almajlisa golihii, cajaajatu daabati, daabada siigadeedii, siigadii kicinaysay markay golihii soo dabooshay, khamara Cabdullaahi bnu Ubay wuxuu daboolay anfahu, sankiisii ayuu ku daboolay biridaa'ihi go'isi, sankiisii ayuu go'iisii ayuu sanka saaray. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: laa tugabiruu calaynaa, hana boodhaynina, waar hana siigaynina. Fasallama rasuulu llahi sal alla alay sl, rasuulku waa salaamay calayhim. Uma waqafa, dabeedna waa istaagay. Waa istaagay, dameertii buu joosiyey. Fanazala, waa ka soo degay. Fadacaahum ila Allahi, alla xaggiisa ayuu ugu yeedhay. Wa qara'a calayhim alqur'aana, qur'aana waa ku dul akhriyey. Faqaala Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu yidhi: ayuha almar'u, qofkanow. Bal meesha uu ka bilaabay de, ayuha almaru, gaal waa gaal ile Nebi Maxamed buu leeyahy, xataa Maxamedkii waa sii dhaafayba. Ayuha almar'u, qofkanow, inahu arrinku wuxuu yahay laa axsana, wax ka wanaagsani ma jiro mimaa taquul, waxaad leedahay. Wuxuu rabaa inuu celiyo oo dee dadafayo nebigu waxaanuu sheegay, haddana xaggana uu iska dhigo nin soo dhoweynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. In kaana xaqan, hadduuba xaq ahaan lahaa, run hadduu ahaan lahaa xagga alle ka tib, wax ka wanaagsan ma jiro, laakiin inuu run yahay baanan ku kalsoonayn. Falaa tu'dina, hanagu dhibin, bihi isaga, fii majaalisina, golayaasheeda. Irjic, ku laaba, ilaa raxlika, gurigaagay ku laabo. Faman jaaaka, ka ku yimaada, faqsus calayhi, ugu sheekee. Ciddii kuu timaada waxaan u sheeg, laakiin annaga noola iman. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Rawaaxa yaa yidhi: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Ilaahayow, fakhshanaa bihi, noola kaalay, noogula imo weeye, fii majaalisinaa, golayaasheeda noogula imo, fii majaalisina noogu keen golayaasheeda, fa innaa nuxibu dalika, annagu arrinkaa waa jecellahay. Fastabba, waabay caytameen, almuslimuuna walmushrikuuna walyahuudu ayaa caytameen, xataa kaaduu, ilaa ay ku dhowaadeen, yatathaawaruuna, inay isku kacaan. Falam yazal inabiyu, nebigu kama zulin, sal allahu alayhi wasalam, yukhafiduhum, inuu dejinayo, xataa sakanuu, ilaa ay xasileen. Uma rakiba nabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fulay daabatahu, fasaara, waa socday, xataa dakhala, ilaa uu galay, calaa Sacd ibni Cubaadata. Faqaala lahu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Sacdu, Sacdo, Sacad kan iyo Cabdullaahina waa jilib hoose wey. Alam tasmac, miyaadan maqal, maa qaala Abuu Xubaabin? Abuu Xubaab wuxuu yidhi miyaadan maqlin? Yuriidu, wuxuu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bna Ubay buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: kada wa kada, waxaas iyo waxaas ayuu igu yidhi nebigu. Qaala wuxuu yidhi markaa Sacd yidhi, qaala Sacd ibn Cubaada wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ucfu canhu, ha iska cafi, oo wasfax canhu, ka jeeso. Fawalladii, allihii baan ku dhaartay, anzala, ku soo dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabke, laqad jaa'aka Allah, jaaa Allahu, alla wuu la yimi, bilxaqi, xaqi, alladii kaasoo anzala, uu ku soo dejiyey, calayka, korkaaga, walxaal buu xaqaasi yimi, qad istalaxa, ay ku heshiiyeen, ahlu haadihi albuxayrata, badyarowdan ehelkeedu. Badyarowda waxaa looga jeeda magaalada Madiina, oo magaalooyinka waaweyn bay waxay odhan jireen bixaar odhan jireen. Magaalooyinka meel dhexaadkaana dee waa saasuu tasqiirinaya. Ahlu haadihi albuxayrata, badyarowdan ehelkeedu iyagoo ku heshiiyey, calaa an yutawijuuhu, inay taajka ku xidhaan, oo fa yucasibuuhu, ay ku duubaan, bilcisaabati, cumaamadda ay ku duubaan, ku cumaamad xidhaanoo ku taaj xidhaan, yacni inay boqraan iyagoo ku heshiiyey. Falamaa aba Allaahu, alle markuu diiday, daalika, arrinkaas, bilxaqi, bisababi alxaqi, xaqi sababtiina uu ku diiday, alladii kaasoo acdaaka Allah, Ilaahay ku siiyey, nebinimadii adiga Ilaahay ku siiyey, markuu arrinta alle ku diidayna, shariqa bidaalika, arrinkaas ku mergelay. Ninkani meeshaas meesha uu kaaga cadhaysan yahay waa halkaa. Falidaalika, sidaa darteed, ama fadaalika kaas Dartii ayuu facala u sameeyey bihi isaga. Fadalika may waxay u noqonaysaa mastarka shariqada mastarkeeda u noqonaysaa, yani fadalika arrinkan dartii, arrinkaa dhacay dartii ayuu facala u samaynayaa, ayaa facala ku sameeyey bihi isaga maa ra'ayta, waxaad aragto. Arrinkaa margeshadaa u margaday ayaa waxaan ku samaysay ninka. Facafa canhu rasuul lahi, rasuulka iska cafiy sal allahu alayhi wasalam. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisuba, yacfuuna kuwii cafiya cala lmushrikiina, mushrikiinta, iyo ahli lkitaabi, ahlulkitaabkaba, kamaa amarahum allahu, sida Ilaahay u amray, oo yasbiruuna kuwii ku sabra ayay ahaayeen cala aladaa, dhibka. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: walatasmacunna, waad ka maqlaysaan, walatasmacunna weye, wow baa halkaa ku jira, waad ka maqlaysaan, walla waad ka maqlaysaan oo ka maqli doontaan, min aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashraku, sharig yeelayba, adan kathiira baad ka maqlaysaan. Alaaya. Waqaala Allahu, alle wuxuu yihi: wadda kathiirun, wadda waxay jeclaysteen, kathiirun in fara badanoo min ahli lkitaab, ahlukitaab ka mid, low yaruduukum, low yaruduunakum, inay idinku celin lahaayeen, idin celin lahaayeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadi, kufaaran xaalaatihin, xasadan, xaasidnimo daraaddeed, min cindi anfusihim, ila aakhir alaaya. Wa kaana nebiyu, nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, yata'awalu, kii awila, kii fasira ayuu ahaa, alcafwa, cafinta ayuu ku fasiri jiray, maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay amro, wixii Ilaahay amray, wixii Ilaahay amray nebigu calayhi salaatu wasalaam ee nusuusta soo degtay, awaamirta la siiyey, wuxuu nebigu ku dabiqi jiray cafin uu dadkaas cafinayo, xataa adina Allahu fiihim, ilaa Ilaahay fasaxay, ay fii qitaalihim. Falamaa gazaa rasuulu llahi, rasuulka alle sal alla alayh wasalam markuu ku duulay Badran oo faqatala, Ilaahay uu ku laayey, faqatala Allahu, alle ku laayey, bihi nebiga, sanaadiida Qurayshin, sanaadiida kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeedii madaxweyntoodii. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ubay ibni Saluul, wuxuu yidhi, iyo waman macahu, ciddii la jirtay oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, iyo wacabadat alawthaan, waxay yidhaahdeen: haadaa kani amrun, arrin weeye, qad tawajaha, ismuujiyey, qad dahara wajhu, yani alleelehe ninkan Muxamed iyo arrinkiisu waa muuqdaye, aan iska raacna dadka. Fabaayacuu rasuula Allahi, rasuulka alle ayay kula mubaayacoodeen, cala alislaami, islaamka. Fa aslamuu, waa islaameen, daahiran, daahirka iyo muuqaalkaa sare ayay ka islaameen, iyadoo xagga hoosena dee weli gaalnimadii ku jirto. Ghaswatu Uxudin wamaa bacdaha. Baabun ashuuraa wa rujuucu lmunaafiqiin, tashigii la tashaday iyo soo noqoshadii munaafiqiintu ay soo noqdeen. Can Zayd ibni Thaabitin radi Allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa kharaja nabiyu, nabigu markuu u baxay, ilaa Uxudin, Uxud markuu u baxay, rajaca, waxaa soo laabtay, naasun, dad, miman duulkii ka mida, kharaja, baxay, macahu, maciisa. Ciidankii nebiga la baxay ee Uxud xaggeeda la aaday ayaa qaar dhexda ka soo noqdeen. Wa kaana waxay ahaayeen asxaabu nabiy, waxay noqdeen asxaabu nebiy, nebiga asxaabtiisu. Dadkaas soo noqdeen waxay ahaayeen ninkiinu hadda soo marayna, Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul baa hogaaminayo, munaafiqiintii bay ahaayeen iyo markaa dadkaan iimaankooda fiicnayn. Wa kaana asxaabu nebi, nebiga asxaabtiisuna waxay noqdeen firqatayni, laba kooxood. Laba kooxood bay ugu kala jabeen ciidankii. Taqriiban saddex meelood meel baa soo jidka ka soo noqotay. Weliba intay markii hore raaceen, raaceen, raaceen bay markii cadowgii la is arkay bay soo jabeen, si ay gaalada ugu dhiirigeliyaan oo war ciidankiiba kala carariye intaan aan ku heesnay gaalada u timaado. Ciidankii markaa saxaabadii nebigu firqatayni bay noqdeen. Firqatun, firqo, taquulu, waxay tihi: nuqaatiluhum, waynu la dagaalamaynaa nimankaa maanta garabkeenna ka baxay, aan la dagaalano. Wa firqatun, firqana, taquulu, waxay leedahay: laa nuqaatiluhum, la dagaalamayno, maadaama ay shahaadanayaan, inaga daaya. Fanazal, waxaaba soo degtay: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdeeda laba kooxood xaalaad tihiin? Maxaa ayu shayin lakum, maxaa muxuu yahay arrinka idiin sugnaa idinku kalifay inaad munaafiqiinta arrinkoodii laba kooxood ku noqotaan? Walxaal Allaahu alle arkasahum uu celiyey, Ilaahay baa celiyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen dartii, waxay kasbadeen, munaafaqnimadoodii ay uurka ku haysteen ayaa meeshaas ka celisay oo ceebaysay wey. Wa qaala wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina haatani taybatu, waa Madiine, magacyada Madiinay ka mid tahay, taybo weeyaan, tii wanaagsanayd wey. Tanfii, way soo bixin, tudhir yani addunuuba, ay asxaaba adunuub, dunuubta asxaabteeday soo muujinaysaa, kamaa tanfii, say u muujiso, u saarto, yani uga saarto, Annaaru dabku siduu u saaro ee u bixiyo khabatha alfidati, fidada wasakhda ku jirta si uga saaro. Marka magaalada Madiina munaafiqiinta iyo muslimiinta ayay kala saaraysaa, kala soocaysaa, sidaa dabkuba dee fidada iyo khashinka u kala sooco wey. Marka nimankan inay inaga soocmaan maslaxa iyo danbaynu ahayd, inay markaa dad xunxun yihiin oo aan iimaankoodu wanaagsanayn oo munaafiqiin yihiin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa ka ishaaraya. Saxaabada kale ee markaa mu'miniinta ah ayaa dee qalbigooda lagu dejinayaayo, war waxaan hadhaye noqday maaha dad caadiya, munaafiqiintii weeyaane, hore u socda laleeyahay. Xataa dad caadiyahoo markaa mu'miniintii qumanayd ka mid a ayaaba id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, ilaahay baa sugay marka. Ayib, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulku akhada wuxuu qaaday sayfan, seef buu qaaday, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala wuxuu yihi: man yaakudu minii hada sayf? Man yaakudu, yaa iga qaadaya, minii aniga hada seeftan? Fabasaduu aydiyahum, gacmahooday soo fidiyeen. Kullu insaanin, qof kastoo minhum ayaga kamid, yaquulu wuxuu leeyahay: ana, ana. Qaala wuxuu yihi: faman yaakuduhu bixaqih, yaa ku qaadanaya xaqiisa, xaqiisa yaa ku qaadanaya ka soo baxaya? Qaala wuxuu yihi: faaxjama alqawmu, way joogsadeen, tawaqafa, gacmihii bay laabteenoo way ka istaageen dalbashaday dalbanayeen. Faqaala wuxuu yidhi Simaak ibnu Kharasha, saxaabigaa la yidhi Abudujaane, Abudujaana weeye, ayaa qaala yidhi: ana aniga ayaa aakhiduhu, kii ku qaadanaya, bixaqihi, xaqiisa, anaa seeftan kaa qaaday rasuulka Ilaahayow, waajibkiisana marinaya. Fa akhadahu, waa qaatay, seeftii ayuu qaaday. Fafalaqa, wuxuu ku fufujiyey, ku dildilaaciyey, bihi seeftii haama almushrikiin, mushrikiinta madaxyadoodii ayuu seeftii ku guray weeye. Marka ninkaas seeftii buu qaaday, waajibkiina waa ka soo baxay, isagoo sidaa waxa weeye dee u dagaalamay halista badan, haddana kuma shahiidin dagaalkii Uxude. Abudujaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka geeri dambeeyo, xilligii Abubakar ayuu isagoo sidii u shahiidaya macrakatulyamaama ayuu ku shahiiday. Wallahu aclam.